Dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa markiiba waxa uu soo gaadhay degmadaasi Hargeysa, iyada oo ay hor socdaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafika la yidhaahdo iyo madaxda gobolkaasi oo iyaguna la socday, isla markaasina tilmaamo ka bixinaya sida dhulku uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda degmadaasi Hargeysa, iyada oo halkaasi ay ku sugayeen ururada bulshada, ciidamada qalabka sida. Waxaana halkaasi ubax aad u qurxoon iyagu qoorta u geliyay ubaxa kacaanka ee degmadaasi Hargeysa, oo halkaasi sixiisa iyo kalgacal leh madaxweynaha ummadda Soomaaliya Jaale Siyaad u soo dhoweeyey. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre intii uu joogay Hargeysa waxa uu ka furay garoon weyn oo caalamiya oo diyaaradaha ugu waaweyn adduunku ay ku degaan, kaasi oo lacagtiisa ay ku baxaso 1 bilyan iyo 20 milyan oo shilinka Soomaaliga.
Jaal madaxweyne, jaalayaal, waxaa sharaf ii ah magaca wasaaradda howlaha guud inaan maanta halkan ugu soo dhoweyno inaad bismilayso bilowgii garoonka cusub. Waxaan jeclaan lahaa garoonka cusub, garoon hore ma jiro, garoonkii hore waa baaba'ay, wax lagu degi karana maa waad ogtiin. Garoon cusub oo caalami ah oo diyaaradaha adduunka kuwa ugu waaweyn oo ku degi karaan gobolka Waqooyi Galbeed magaalo madaxdeedii inaan kugu soo dhaweeya sharafiya. Marka waxaan leeyahay jaale madaxweyne, adigoo ku mahadsan iyadoo la fulinayo awaamirta ayaa saaka halka kan waxaa diyaar u ah wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladdeeda inay bilaabaan hawl dhismaha cusub ee garoonka Hargeysa. Jaale madaxweyne.
Aad iyo dhiiranaantii ama firfircoonaantii aad hiddihii iyo dhaqanka u lahaydeen oo ay nooga muuqatay tanu inay run ahayd. Saaka shirka halkaan ku shirsanahay ma aha mid beenbeen iyo hadal, waxa weeye mid aynu ku dhisanayno ayraboor caalami oo aynu doonayno dayuuradaha kuwa ugu waaweyn inay ku soo degaan oo danteenu ama socod xawli dheer, xawli adag, xawli dheerka orada. Marka inaynu inagu inaga tegay maalintii ma gaari karno, aynu la gaarno, aan ku dhaqaaqno. Marka xigta wixii aynu horay wax badan baynu ku